Madaxweyne daacada oo dalka u istaaga inuu khawaarijta ku xoreeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, iyo ra'iisul wasaare fulinta oo u dhiibto oo ku waafaqsan oo u taagan hal mid aan iskhilaafan aanu haysanaa, iyo golo barlamaan iyo golo wasiir oo u diyaarsan. Garabka hore ma ku naqanaynaa dalka inaan cadow ka xurayno? Ra'iisul wasaare shiikhaan haysanaa, madaxweyne shiikhaan haysanaa, golo wasiire culumaa haysanaa. Horuu socda micigiinaan nahay, xoolahaan bixinaynaa, xooggaa bixinaynaa.
Shabaab Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi. Mahad Salaad waa ogtiin, waa shabaab. Ninkii la yidhaha Muungaab waa shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diini ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo caadifad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Jinniyow, jinniyow, qaado balaayo xargaha u jar. Soo mabow, soo dhowow. Shalay Xasan muxuu ahaa? Mahad Salaad muxuu ahaa? Xamse muxuu ahaa? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jira balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Haye, shalay markii dadka Soomaaliyeed la dulminayey oo Xasan dulminayey oo barakicinayey oo 8da saac oo habeennimo u soo dhacayey oo cagafta ku waday, wuxuu ahaa adiga intaa lagu taaban. Wuxuu ahaa shiikh Ilaahay soo diray, wuxuu ahaa awliyo, wuxuu ahaa xafidullah. Haye, waa la raacahay, ha la raaco, xafidullah waa wax la soo diray, waa awliye Allah. Ahee, Shabaab buu la diriray, xaggu ka dhacay. Haahey, dadka waa madaxweyne Ilaahay noo soo diray, waa barakaysan yahay. Haye, maanta markii adiga birtu ku taabatay maxaa tiri? Xasan waa Shabaab, Macallin Mahdi waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Taa intaan geliya taa kaa bixin maayo. Dulmi, dulmi baad u shaqaysay, dulmi baad ku garab taagnayd, dulmi baa xafidullah kuugu ahaa. Maanta dulmigii aad shalay ummadda markuu ka gelayey aad kula socoto, ku garab siinaysay, baa dib kuugu soo noqday. Xasan maa waxa ku haysta hadda. Xafidullahdii beenta ahayd oo ummadda hala laayo oo mataqaana hala dhibaateeyo oo ha lagu tacadiya shacabka Muqdisho jooga ee Soomaaliyeed baa lagaa jaray maanta, baa lagaa jaray. Adkayso, aniga maanta waxba iga dhaadhicin maysa. Labadaadan clip isdhegayso. Xasan baa dadku waxay ku cantaan. Xasanow, isdhegayso. Adduunka Ilaahay waxaa ugu oo ugu nasiib daran nin shalay nibuu ammaanayey oo u daba dhaqahayey oo uu ogaa inuu yahay ummadda Soomaaliyeed dhibbana u tahay, dhibbanihii ummadda Soomaaliyeed uu ku samaynaya, ku garab taagnaa. Maanta markaasiga dib loogu soo noqdo inuu wuxuu shalay qarinahayey, shalay xafidullah buu ku ahaa, wax wanaagsan buu ahaa, madaxweyne Alla soo diray buu ahaa, madaxweyne sharaf badan buu ahaa, madaxweyne in la taageero mudan buu ahaa. Maanta markii gurigaaga dib intii loogu soo noqday, cagaf la geshay, bannaanka adiga laguu tuuray, lagu yidhi sidii dhukunta goroyada bannaanka oolow, ciddii ku doonaysaa baa si fiican kaaga adeegatay. Baa maanta Xasan wuxuu noqday Al-Shabaab, Macalin Mahdi wuxuu noqday Al-Shabaab, argagixisay noqdeen. Mahad Salaad cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Soomogow, cid kaa dhegaysanaysa male. Dulmi baa shala u garbaysay, dulmigii baa ku haysta. Adiga dulmigu wada hadla horta marka ugu horraysa isgarnaqso oo dulmiga markaan ku leeyahay ka wada hadla, hadalladaadan dib isku raac. Haddaad shala halkaa istaagi lahayd, haddaad iskaga aamusi lahayd, haddaad taageerada foosha xun oo ummadda Soomaaliyeed marka lagu dhibaataynayo aad ku daba ogow, kii ma ogeyd lahaa Caljiis, hebel wajiis waa la mid, waa lagu soo socdaa.
Xasan waxba ma cafiyo, waa ibliis. Wax uu cafiyo male. Ibliis muxuu cafiyaa? Waxbuu ibliis dad ugu turaa? Dadka wuu isku baaba'shaa, wuu isku diraa, wuu duufsadaa, eber buu ka dhigaa wixii raaca. Laakiin wixii iska naara oo ka fogaada kuma dhaco, mana aadi karo. Nin culimaa sheegataa, Sheekh Somow baa lagu yidhaahdaa. Shalay ereygaagaan markaad lahayd xafidullahda ku haysi muxuu ahaa? Waxaa hadda uu yahay wuxuusan ahayn miyuu hadda noqdo? Marka hore wuxuusan ahayn miyuu hadda noqdo? Mar walba waxaas xun buu ahaa Xasan, qofkaa xun buu ahaa Xasan, waxba uma turay. Laakiin dulmigaad ku garab taagnay. Qofku markuu uu dadka islaamka dulminayana, hebel baa kula socday, hebel baa saaxiib baa ahaydeen, hebel baa isku rag ahaydeen ma dhaho. Wallaahi ma dhaho, dib buu ugu soo noqdaa. Annaga marka maantay ereyga aad sheegayso waa Al-Shabaab, waa argagixiso, waa ay ku hayso, waxaa kaa keenaya oo dhibaatada kugu dhacday hantidaadii cusbayd oo lacagta faraha badan gelisay oo la burburiyo, dhulka la dhigo, si bilaasha lagu dhigay baa kaa keentay. Dulmigii aad ummadda Soomaaliyeed ka gelaysay oo Xasan aad ku garab siinaysay baa kaa keentay inaad qayliso. Kaama yeelayno, kaamana yeeli doonno marnaba. Qof ayadoo dadka dulmi laga gelayo oo dhibaato lagu samaynayo qofka ku samaynaya ku garab istaaga, ku booriya oo halkaa ku faansha xafidullah, sidaa weeye, waa wanaagsan yihiin, waa fiican yihiin, dhibaatada ay dadka ku hayaan qofka ku garab siiyow, hadhow baashu marka kugu soo noqoto ha calaacalin. Adkayso, adkayso Soomow, ha calaacalin, ha calaacalin. Inaad calaacashaa maanta aniga ii calaacashaayo kuwayna midkan waa khalad, waa khalad. Xaashada waxaan kaa yeersiinayey, xaashada isaga aamusi weyde, maxaad uga leexan weyde? Maxaad uga hadli weyde markuu ummadda dhibka ku hayey? Haddaad ka hadli lahay shalay markaad aad leedahay xafidullah, haddaad dhihi lahayd waa waraay, waa manexe, waa burburiye, waa qarandumis, waa shacablaaye, waa cadow, haddaad dhihi lahayd, saaka waxay ahaan lahayd qof waa lagu garaabi lahaa, waa ku garaabi lahayd. Maanta kuma garaabayo, ma ku garaabayo. Erayadaadan dib iskugu raac, isdhegayso. Intaa keli abaa waxaan rabaa qof kaste oo walaalkii markii la dulminayo, dulmiga lagu hayo, qofka dulminaya garab ku siiyo dulmigaas, markii hadhow laga jaro ay ku timaaddo, hadduu calaacalo dulmigaas uu shalay galay baan ka hor keenaynaa labadan eray. Keebaa hebel fiicnaa baan leenaha? Maxaa uu ka shalay ku fiicnaa? Waxaan maqli jire baasha la yidhaha saxara li saxaro waa isku ur, waa qurmoon. Maxaa qurmoon? Waa ur badanta. Ninka yidhaahdaa saxaradii shalay baa udgoonay, tan maantana waa qurmoonta, ka war. Ereyga Soomow waa saas. Xasan shalay waa fiicnaa, maantana waa xuya. Shalay waa fiicnaayo markuu dadka dhibaato ku samaynayo, dulminaya, waa fiicnaa. Maanta aniga markuu dulmigii igula soo noqdayna waa xuya. Aniga igama gadmayso, ma iga gadmayso, igamana gedi kartid. Shalay Xasan dulmi baad ku garab taagnayd, dulmigii aad ku garab taagnayd baa dib adiga kuu haleelay. Adiga dulmigu wada sheekaysta, labadaada cod wada sheekaysta. Wixii aad sar ku garab taagnayd wax fiican hadday ahaan lahaayeen oo uu samaynayo, dhibkaan kuguma dhaceen, dhibkaan kuguma dhaceen. Laakiin wallaahi been ma ogaada, qof wax fiican samaynayo oo wanaagsan qofkii ku garab istaaga oo ku jeclaado, ku ammaana, weligii dhibaata ma soo gaadho. Dhibaatadu waxay ka timaadaa, hadalka haddeer iga qor, dhibaatadu waxay ka timaadaa qof wax xun samaynaya haddaad ku garab istaagto, kuma seeraynayso. Qofkii wax xun qofka ku garab siiya miciisuu ahaanaya. Somow, shalay Xasan wax fiican hadduu ku garab istaagi lahaa oo Xasan samayn lahaa, maanta dhibkaan ma qabsadeen. Laakiin wuxuu ku garab istaagay wax xun, wixii xumaabaa haysta. Annaga marka nagama gadi karo.
Shalay xafidullah buu ahaa, maantana waa argagixiso Xasan. My never, taa qaadan mayno, ma qaadanayno. Dhibkii baa ku haysta, dulmigaad gashay baa ku haysta, shacabka Soomaaliyeed burburkoodii haddaadka nin culimo ahaata, sida la ii sheegay, kitaabka intaa la soo baxday, Qur'aanka Kariimka, been ma sheege, baa tiraadii dhibka noocaasoo noocaasa ummadda lagu samaynayo waa khalad, ha laga joojiyo, ha la daayo, war dadka dhibka ha laga daayo, Xasanow jooji. Waxaa tillaabooyinka qaldan oo ku qaashan xaafidullah markaad lahayd, haddaad dhihi lahayd waa munaafiq, waa cadow, wax ka qabto aad dhihi lahayd, kitaabka la soo kala bixi lahayd. Maanta garawshaad yeelan lahayd, garaabashaad leehan lahayd, maanta waxay ahaan lahayd oday aabba ah oo lagu xadgudbay, shiikh lagu gudbay, dulmigii ummadda lagu hayo oo aad ka digaysay baan ku dhihi lahayd. Maantaas adna ku helan oo lagu garaabi lahaa, laakiin dulmigii baa shalay adigu cayilinaysa. Maanta dulmigii aad cayilinaysaa ku haysta, iska saar, saa iskaga saar, iskaga saar, aday kuu taashaa. Annaga waxba nagama quseeyaan, ishaan ka daawanaynaa, ishaan ka daawan. Qof kasta oo dulmi gala marka ay ku dhacdo inuu yidhahdo ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, inuu soo yidhaahdo, maxaa ummadda Soomaaliyeed ku qabanaysa? Shalaa dulmiga ku garab taagay markii lagu baabiinaye, maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu cabanaysaa? Maxaa anaga noogu yeeranaysaa? Labadaadan hadal is dhegeysa, waxaan adiga maaha miya? Shalay iyo maanta ku kala qoran. Adduunka Ilahi waxaa ugu daran Soomaalidu balaayo wey, after iyo before. Mar haddaad aragta after iyo before, waa qof wax xun horey usoo sameeyey, markii dambena wixii xumaa ou shalay taageerayay ama uu sameynay marka ku dhaco ka qayliyey. After iyo before ama shalay iyo maanta, labadaa kalmadood wey, after iyo before, shalay iyo maantay. Wixii aad shalay samaysay oo xumaa maanta hadday kugu dhacaan, lagugu sameeyo, dulqaada, aamus, ilkahaas dhaafso. Inaad calaacashaa ceeb weeye. Wixii aad shalay wax ku taageeraysay oo qaladka ahaa, wixii ama adigu aad samaynayso qaladka ahaa oo ummad Soomaaliyeed ama dad Muslima ama cid kastaba ha ahaatee, dadaan waxba kaa gelin aad ku samaysay oo dulmi ah, marka ama adiga lagugu sameeyo, ilaa anaa shalay sameeyey lagugu sameeyo, maceedii baa kugu dhacay. Ogow inaad qaylisaa marka waa khalad. Hadda Xasan waxaa hadda uu samaynayo, asaga iyo wiilasha iyo dadka uu adeegsanayo, dib baa loogu samayn doonaa. Maantaa inay calaacalaan oo qayliyaan, yay u calaacalayaan? Kuway ku sameeyeen baa ku samayn doona. Marka yuu calaacalayaa? Ma ogi, ma ogi. Hadda shalay dulmi baad samaysa, yaad u calaacalaysaa? Ma ogi. Kii kugu sameeyey miyaad u calaacalaysaa mise anaad calaacalaysaa? Oo marka aniga dulmiga laygu samaynaya waa faraxsaneed oo xafidullah buu ahaa, marka adiga lagugu samaynayana anaa isoo calaacalaysaa. Ma dhici karta arrinkaas, wax imaan kara maaha. Waa qaladka ummadda Soomaaliyeed kala gelayso, qaladka dhibaatada foosha xun kala gelaya wey. Qof walaalkaa marka la dulminaya, ka joog dheh, ka joog, ka joog, ka joog, kan dulminaya ku dheh, muraha ka qaraaraatay. Laakiin dulmigaa ku raaca maanta markuu igu dhacaan qayliy oo calaacala oo kii shalay lagu samaynaya oo calaacalahayaa, maxaa dulmi baa shalaba u garbay? Waaba kale ereyadaadii, ereyada isdhegeysadii, dib isku raac. Intaa ayaa kusoo gabagabay. Waa farriin. Fogeeya, nacla ku oli waay, fogeeya, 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 meel fog gaarsiiyo, daaqadda uga risha soomow. Wasalaamu calaykum.